Sidoo kale waxaa jira garoonka Xaaji Stadium ee Boorama, wali horyaal kama socdo, wuxuu u dhow yahay inuu dhul caadiya noqdo. Iyaga maxaad u qorshaysay?
Dhulka caadiga ayaa ka dhigay, xukuumaddii horaa ka dhigtay, annagu kamaanaanu dhigin.
Bishii koowaad baad soo boqotay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium adoo kormeer ku yimaaday. Wali xaaladiisu waa sidii 8 bilood ka bacdi. Waxaa la arkayaa gidaarka soo boqotay indhahagaad ku aragtay inuu weli duuman yahay, khatarna ku yahay taageerayaasha maadaama roobab daayaan. Ma la arki karaa sida dee waqtigaas aad sawir ugu gashay aanad waxba ku qaban in maantana ay sidii noqon doonto, aanad waxba iska bedelin?
Waa aad baad mahadsantay. Tartanka horyaalka hablaha cid baa hore u qaban jirtay.
Soodigale miisaaniyadeeda kuma jirto.
Cid baa hore u qaban jirtay. Miyaad daawatay? Garoonka Hargeysa Stadium wuxuu u baahan yahay howlgal aad u weyn buu u baahan yahay. Waxaanu qiraynaa dhaliilaha naloo soo jeediyo, waanu qiraynaa. Annagu mucaarad baanu soo marnay, nama dhibayso in nala tuso dhaliisha aanu leenay, laakiin waajibkana saaran waxa weeye dhaliishayada markaanu aragno ama xidhiirka kubadda cagta Somaliland uu nala soo hadlo ama ay saxaafaddu ay wax sheegto inaannu ka jawaabno. Tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad baa ka socda Hargeysa Stadium oo ay gacanta ku hayaan xidhiirka cusub ee kubadda cagta Somaliland ee la doortay. Ciyaarahan socdaa qorshaha ciyaaro annaga nugu jiray ma yahay, waa qorshihii xukuumaddii hore ee ciyaaraha, laakiin dhaqaajinteedii iyo ciyaarihii oo taagan aanu dalka nimi inaanu dhaqaajinno iyo xidhiirka cusub oo la doortay inuu dhaqaajiyo waana nuga mahad celinay. Garoonka Hargeysa Stadium wuxuu u baahan yahay howlgal aad u weyn buu u baahan yahay. Waxaanu qiraynaa dhaliilaha naloo soo jeediyo, waanu qiraynaa. Annagu mucaarad baanu soo marnay, nama dhibayso in nala tuso dhaliisha aanu leenay, laakiin waajibkana saaran waxa weeye dhaliishayada markaanu aragno ama xidhiirka kubadda cagta Somaliland uu nala soo hadlo ama ay saxaafaddu ay wax sheegto inaannu ka jawaabno. Ceeb maaha, laakiin in lagu dhaliilaa, dhaliishuna wuxuun baa lagu hagaajiyaa, in la wax la saxo ayay noqonaysaa. Waxaan daawanayay macallin Iidaan maalin dhaweytoole, tababaraha kooxda maaliyadda. Macallin, waan kaaga mahad celinaynaa, waanu nasaxanaa wixii naga khaldan. Ciyaartooyga horyaalka ku ciyaaraya Hargeysa Stadium waxaan leenahay baahi badan oo aydun qabtaan waanu ognahay, ma wada dhammaystiri karno, laakiin wixii aanu qaban karno iyo wixii aan dhammaystiri karno ee awooddayada waanu qaban. Agaasimaha waaxda goroomadaa ku shaqo leh warbixin fiican buu naga siiyey. Garoonka waanu soo kormeernay, meel walba maalinba waxbaa la saxayaa, wixii khaldamaanu saxanaa. Xukuumadda wadajiriya waxqabad ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go'an dhiirigelinta dhalinyarta. Madaxweynuhu wuxuu ku soo baxay 70% codka dhalinyarta qaranka Somaliland, sportskuna umuu kala hadhin. Madaxweynaha waxaa ka go'an inuu garoomo dhiso, waxaa ka go'an inuu garoomo cusub soo kordhiyo, waxaa ka go'an inuu kuwii jiray uu dib u casriyeeyo. Madaxweynuhu muddaxilaadka aanu joogno waxaanu ka tegi doonnaa haddii Ilaahay nafta noo daayo 7 bilood baan waxaanu qabannay la arkayaaye, waxaan hore Somaliland uga dhicin ayaanu ka tegi doonnaa. Waxaanu leenahay guul ayaa wax walba ku dhammaan doonaa. Waxaa berritoo la dhacayaa orod caalamiya, maratoonkii baa dhacaya, sida wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska, wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha, maayarka caasimadda Hargeysa ay sheegeen. Beritoole waddanku waa xidhan yahay gelika dambe marka ka bilaabmayso casarka ilaa iyo inta tartanku dhammaanaya Hargeysa Stadium lagu soo gelayo. Waxaanu jecel lahay maratoonka waxaa ka soo qayb gelaya 9 dal oo Afrikaan ah oo aqoonsi caalamiya haysta. In Somaliland ay maanta martigeliso 9 dal oo Afrika ah oo aqoonsi haystaa waxay noo tahay farxad aad u weyn bay shacbiga reer Somaliland u tahay. Waxaan halkan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud, dadaalku ku jiro, ciyaartooyada soo gelaya, kuwa la soo casuumay, farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kaloo halkan aan aad iyo aad uga mahad celinayaa ciyaartooyga horyaalka ku ciyaaray kooxaha heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaan leenahay intaa waanu idila soconnaa, wixii dhaliila ah iyo wixii kale xidhiir kubadda cagta ayaa qaabilsan, laakiin wixii annaga noolooga baahdo diyaar baanu inaan hagaajino. Waxaan halkan u sheegayaa ciyaartooyga iyo shacbiga daawadaba, dhaliisha waxaan aaminsanay inay wax saxdo, kuwa wax saxayaanu nay, waananu soo taagnayn muddo dheerna waanu haysannaa, waxaan ku faani doonana waan qaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiir, intaanad soo gabagabeyn, marka koowaad ku sharo telefishinka caalamiga On Cable TV.
Waxay ahayd bishii koowaad ba soo boqotay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium adoo kormeer ku yimaaday. Weli xaaladiisu waa sidii 8 bilood ka bacdi. Waxaa la arkaya gidaarka soo boqotay indhahagaad ku aragtay in weli duuma yahay, khatarna ku yahay taageerayaasha maadaama roobab daayaan.
Sax baad.
Ma la arki karaa sida dee waqtigaa sidaad sawir ugu gashay aanad waxba ku qaban in maantana ay sidii noqon doonto, aanad waxba iska bedelin?
Waa aad baad mahadsantay. Waa runtaa, xukuumaddaydu intii jirtay waa loogi. Miisaaniyadda aan leenaba dalku kuma shaqeeyo. Garoomada waxaa laga dhisaa miisaaniyadda wasaaradda ee lagu darsadaa. Miisaaniyadaheega waxa ku jira waad ogta. Garoonka Maxaad Mooge, garoonka Xawaadle, kuwaanu dhisi doono kuuna sheegi mayno, laakiin waxaad ku saxsantahay in aanu garoonkaa wax ka qabanno. Midna waan kuu sheegaya. 7 bilood baanu xilka haynaa. 7-daa bilood aanu xilka hayno miisaaniyad aanu leenay kumaba anaanu shaqaynayn, laakiin waxaan ku shaqaynaynay waa taayadii baan ku shaqaynaynay, dhiirigelinteedii baan ku shaqaynaynay. Hargeysa Stadium dhismuu u baahan yahay weyn, waanan qirayaa. Waxaana sheegayaa intaa yaro dunsan iyo in kaleba waa la dhisi doonaa haddii la hela.
Goormaa la dhisi?
Taageerayaasha daawanayana waxaan leeyahay, garoonka wixii ka khaldan waanu saxanahay, idinkuna nala shaqeeyaan.
Way sidoo kale waxaa jira garoonka Xaaji Stadium ee Boorama, wali horyaal kama socdo, wuxuu u dhow yahay inuu dhul caadiya noqdo. Yaga maxaad u qorshaysay?
Dhulka caadiga ayaa ka dhigay, xukuumaddii horaa ka dhigtay. Annagu kamaanaanu dhigin, isagoo qabiyaha baanu nimi. Xaaji Daahir Stadium waanu dhisanaa. Reer Booramana waxaan u sheegayaa iyo dhalinyarta sportiska ah, garoonkaa waa la dhisayaa. Ciyaaro ka bilaamayaana ma jirto ilaa garoonka Booramana la
Way waxay wasaaraddiinu ku jirtay wasaaradaha 6da bilood ee waxqabadka xukuumadda u gudbiyey. Bal waxqabadkiinu muxuu noqonayaa?
Waxqabadkayga ma ciyaaruun baad u haysataa? Istaraatiijiyadda maan kaaga sheekeeyaa? Tartanka horyaalka hablaha ma cid baa hore u qaban jirtay?
Soodigale miisaaniyadeeda kuma jirto.
Dhegeyso, ma cid baa hore u qaban jirtay? Miyaad daawatay waxqabadka siyaasaddii dhalinyarta qaranka Somaliland lagu hagayey iyo boolisigii wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ayaan baarlamaanka ka baas garaynanaa. Taasaana waxqabad weyna. Waxqabadku waxa weeye kanan ku jirnaabaa waa waxqabad, dhaliishuna waa waxqabad. Waan ku salaamayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.